Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen dil xalay loo geystay wiil iyo gabar isla dhashay oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday magaaladaasi. Maamulka Galmudug ayaa degmo waxay u aqoonsadeen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey ayaa waxaa sheegtay in wadanka Botswana ay qaadeen tallaabo muhiim ah oo lagu caribtirayo cudurka HIV AIDS. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Taliska ciidamada booliiska ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen wiil iyo gabar isla dhashay oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dil xalay isgoyska Dabka magaalada Muqdisho loogu geystay wiil iyo gabar walaalo ah, kuwaasoo wada saarnaa mootobajaaj maraysa isgoyskaasi. Afhayeenka ciidanka Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in dilka loo geystay Zakariya Maxamuud iyo Sawda uu dhacay abbaaro 2:45, islamarkaana ay fuliyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay afhayeenka in ciidanka falka u geystay Zakariya Sawda ay saarnaayeen gaari Cabdibilaah, islamarkaana ciidankaasi ay ka tirsan yihiin militariga, iyagoo rasaastaasina walaalaha ku fureen, iyagoo doonaya in waddada oo jaam aheyd ay ku furtaan, balse mooto bajaajta ay ku dhacday.
Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino kiiskii xalay ka dhacay isgooska Dabka. Xalay oo ay taariikhda ahayd 2dii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo, waxaa isgooska Dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa mooto bijaaj. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa, si uu jaamka isaga qaado rasaas hujiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska Bakaaraha. Xalay 2 saac iyo 45 daqiiq markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddii lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meeshii uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana Laga heli karaa caddaymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooska oo ay maamulaan hay'adaha amniga oo goordhow ina soo gaari doona. Marka waxaan caddaynaynaa kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay 2 saac iyo 45 daqiiqo. Wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bajaaj. Markii xabaddu ay ku dhacdayna cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meyd ah. Gaariga rasaasta huwiyey waxaa la caddaynayaa inuu ahaa nooca Cabdibilaha laba shirleyda ah, sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo wajahday cabsi kadib markii dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka bilowdeen magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan.
Waxaa weli aanan dhinacna u dhicin xaaladii iyo xiisadii dagaal ee ka taagnayd magaalada Boosaaso kadib xilka qaadistii la diiday ee uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey taliyihii ciidamada BSF ta. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso waxa ay sheegayaan in magaalada ay weli kusii gurmanayaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, halka ciidamada BSF ta ay ku eg yihiin xeradooda. Xalay waxaa lasoo wariyey in ciidamada Puntland ay difaacyo ka galeen wadooyin aada ugu dhow xerada BSF ta, balse markii dambe ciidanka laga qaaday meeshaasi. Magaalada Boosaaso waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood oo waaweyn, balse mid keliya ayuu culaysku u badan yahay, taasina waa xaafadda Ridwaan ee ku taalla dhanka bari ee magaalada Boosaaso. Xaafadan waxaa ku yaala goobaha ugu muhiimsan magaalada, kuwaasi oo hadda sida muuqato isku bedelay dhufeysyo ay xilli kasta suurtagal tahay in ay noqdaan furumo dagaal oo ciidamadu ay ku hardamaan.
Ehelada wiil iyo gabar isla dhashay oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa cadaalad ay ka helaan wiilka iyo gabadha la dilay. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeeni waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaha lagu laayay.
Allaha u naxariistay Sakariye Maxamuud Kala Foge iyo walaashii Soode Maxamuud Kala Foge oo u geeriyooday rasaas ay ku dhufteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, iyaga oo xilligaasi marayay waddada Dabka ee magaalada Muqdisho, ayaa eheladooda oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inaan la aasi doonin meydka marxuumiinta la dilay ilaa iyo inta ay ka helayaan cadaaladda, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in lasoo qabta askarigii dilka u geystay marxuumiinta la dilay.
Ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday, haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sowda Maxamuud Xuseen, laba wiil, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabta ha qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan u weli nagala shaqeeyaan.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeeni waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaha lagu laayay. Waa waddada Dabka, ninkii yaqaanaa yaqaana. Inaan cadaalad helna annaga dalbanaynaa, waayo dadkeeniyaa la laayay, meedkeeniyaa faranjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno.
Waxaan u nimid meeshaan dad la xasuuqay oo lagu dilay jidka Dabka. Tiiraanyadeeda u taaganaa meesha. Waxaana rabnaa in wixii dhibaatadaas geystay la soo taago cadaaladda. Haddii la waayana waa raadsan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa, laakiinse dowladda, haddii dowladdu jirto, waxaan ka rabnaa in dadkaas cadaaladda la keeno. Buruufiyay ahaayeen, ciidamo dowladday ahaayeen, baabuur dowladday ahaayeen. Hadda waxaan rabnaa cadaaladda in dowladda ka sugaynaa. Hadday keeni weydo, hadda dowladdu ma jirtaan u aragnaa annaga. Waa inaan dowladda wax ka sugno. Hadda diyaaraan u nahay, tiiraanyadii haysa, meydkanagaan kor taagannahay, waa inaan helnaa, bannaanka una yaallaa, inaan helno way cadaaladda.
Waxaa meeshan isku keenay dhibaato Loo geystay laba qofood oo walaala ah, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay. Labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mid a ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sekuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaa weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Hadday dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno.
Waa laba qofood oo maaragtay labaduba waxayna u gurmanayeen walaashood oo qalliin isbitaal ku jirtay ay u gurmanay, haddana isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan. Ilaahay weynaa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa u faa'iidaysanayaan dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taagannaha dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii lama aasin, meydkii weli waa yaallaa, lama aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska Dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dhegan yahay oo caawa nin heegana ou jiro oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso oo taraafig ay joogto oo nabad suguddii oo dhan ka shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay, al aanana ma hayno wax saldhiggii hawshu ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Muqdisho waxaa ku soo batay muddooyinkii dambe dilka ay askarta u geysanayaan dadka shacabka ah, taasi oo inta badan ka dhalata jaamka waddooyinka oo ay u isticmaalaan askarta rasaas si ay u furtaan waddada. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Galmudug ayaa waxa ay degmo u aqoonsadeen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Galmudug. Shirka ayaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashada, iyadoo dhinaca kalena warbixin looga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha kuna saabsaneed deegaameynta Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Shirka oo uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciide ayaa looga dooday warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, iyadoo ugu dambeyntii cod loo qaaday deegaameynta Xeraale oo ay guluhu si aqlabiyad leh ugu ansixiyeen. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa golaha u qeybisay nuqulo xeerka hubka fudud oo ay guluhu soo akhrin doonaan, kaasi oo looga hadli doono shirka xiga ee soo aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maanta taariikhdu ay tahay 2da Disembar 2021. Run ahaantii waa maalin kale oo taariikhiya, waa guul usoo hoyatay dowladda Galmudug uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo ah ansixintii degmadii labaad oo la marinayo sharciyeynta loo marinayo. Maanta waxay golaha wasiiradu ay ansixiyeen degmada Xeraale oo golihii wasiirada ay si caqlabiyad leh ay macnaha u ansixiyeen. Waa maalin taariikhiya runtii in maanta golaha wasiirada ay meel mariyaan degmada Xeraale. Waa guul usoo hoyatay dhammaan Galmudug, waa guul usoo hoyatay degmada Xeraale gaar ahaan amba dadka ku nool reer Xeraale. Waxaan leeyahay guuleysta. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Galmudugba waa idin garab taagan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sida sharciga amba procedure oo qaba inaan marno oo aan ku xijin doonno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidii aan u meelmarin lahayn baarlamaanka Galmudug, kadibna warqad madaxweynaha kusoo saari lahay, sidaasna ay ku noqoto degmadii degmo sharciyeysan degmada Xeraale. Waxaan leeyahay mar kale waa guul madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, golaha wasiirada. Waxaan sugayna waa baarlamaankii. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka reer Xeraale amba degmooyinka kale ee ku soo socda inay ayagana ay noqdaan amba ay maraan si sharciyana ay u maraan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan diyaar aan ula nahay degmo walba sidii sharciga oo qabo oo assessmentiga markay ku baasto inaan golaha wasiirada keenno, hadduu Ilaah yidhaahdo, kadibna la meel mariyo. Degmo walba waxay maraysaa qaabka loogu talagalay inay degmada marto. Degmo waxaan u baahannahay sida sharciyadu ay tahay inaan degmooyinka o dhan u marsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hooyo umul ah oo ku xanuunsan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed ku wada waxaysta Waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixinta naxriyaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Walaalahay, gurigii ma dhisno, hooy ma haysta, cunugaan operation aan ku hayo umalaanahay. Walaalahayo, waxay waxaawi walaalahay, walaalahay, wax alla waxaa awoodiin.
Tani waa Xaawo Cabdi Aadan oo haysato afar carruur ah. Dhowaan ayaa lagu abreejimay xerada qaxootiga Ifo, sidoo kalena maysan helin diiwaangeliskii qaxootinimada dadka kale ay ku joogeen. Soomaaliya ayay dhowaan ka imaatay, ma haysato daryeel bini'aadannimo. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayay ka codsatay in wax alla waxay awoodaan ay ku soo caawiyaan.
Waxaan haysta male, ilmaha oomankaa haysta, boonikaar ma haysta, waxaan u heeyo male, ilmahan waleego operation, waxaan haysta male, ilmahanaa haystaa, guri iima dhisna, hooy ma haysta, jiif ma haysta. Walaalahay, wax allaa waxaa awoodiin, walaalahay, wax igu caawi. Walaalahay muslimiinta, waxaa haysta male, ilmahanaa haystaa, walaalahay, wax igu caawi. Walaalahay muslimiinta, waxaa haysta male, walaalahay, wax allaa waxaa awoodiin, wax igu caawi. Hooy ma haysta, boonikaar ma haysta, ilmahan oomankaan haystaa, waxaan u heeyay male, xalo way qadeen, waxaan u haysta male, cunugan caanaha taa ma u heey, operation aan ahay umalanahay. Wax allaa waxaa awoodiin, walaalahay, wax igu caawi. Walaalahayo, meel walbaa joogtiin, walaalahay, wax igu soo caawi. Walaalahay, hooy ma haysti, walaalahay, waxaan haysta male, guri iima dhisna, Soomaaliya ka imaada, kufsi iyo rafaad iyo dhibaato oo la soo kulmay. Walaalahay, nin ima qabo, walaalahay, operation aan ahay, cunugan walaalahay operation, gabdhahan walaalahay operation. Wax allaa waxaa awoodiin, walaalahay, wax igu soo caawiya, meel walbaa joogtiin, walaalahay, wax igu caawiya. Walaalahay, waxaa awoodiin, wax igu caawiya, walaalahay, meel walbaa joogtay.
Waxa ay la oyni hayso waa duruufta iminkani haysato. Hooyadani ayaa u baahan waxyaabihii ay u baahnaayeen marka ay umul yihiin dumarka, iyadoona aysan helin in wax walboo nafaqa ay u baahan tahay.
Walaalahay, waxaan hayay mal, waxaan siista ma haysti. Walaalahay, wax alla waxaa awoodiin, wax igu caawiya. Walaalahay, gurigii ma dhisno, hooy ma haysti, cunugaan operation aan ku hayo umalaanahay. Walaalahayo, wax igu caawi. Walaalahay, walaalahay, wax alla waxaa awoodiin.
Si kastaba ha ahaatee, hooyadani ayaa u baahan daryeel bini'aadannimo, sidoo kalena aysan haysanin hooy ay ku hooyato, saddexda waqtina aysan helin waxay quudato. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta muslimiinta ah meel walba caalamka ay ka joogaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ka codsanaynaa in ay ku soo caawiyaan wax alla waxay u awoodaan. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in wadanka Botswana ay qaadeen tallaabo muhiim ah oo lagu cirib tirayo fayraska HIV AIDS. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Botswana ay qaaday tallaabo muhiima oo lagu ciribtirayo in hooyadu ay dhallaanka u gudbiso fayraska HIV AIDS. Inkastoo dalka Botswana uu weli yahay mid ka mid a wadamada adduunka ee sida ba-an uu u saameeyey fayraska HIV AIDS, haddana khubarada caalamiga waxa ay sheegeen in heerka uu haatan wadankaasi ka gaaray yareynta in hooyadu ay fayraskaasi u gudbiso ilmaha ay tahay arrin aada u wanaagsan. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee WHO iyo UNAIDS ayaa suurtagalnimada tallaabadaasi Botswana ku sheegay inay ku timid sanado badan oo dalkaasi ay ka jirtay hoggaan siyaasadeed oo aragti fog leh iyo siyaasado caafimaad oo hufan, arrimahaasi oo si weyn u yareysay tirada caruurta ku dhasha fayraska HIV AIDS. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa horumarkaasi Botswana waxa ay ku tilmaamtay guul weyn oo usoo hoyatay wadankaasi oo ka mid ah wadamada adduunka ee faraha ba-an uu ku hayo cudurkaasi HIV AIDS. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istuudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.